Ciidan inaanay kala wacnayn oo durba aan isbeddel helnay ayaan meel walba u dirayaa ummadda soo Soomaaliya.
Isbeddelka maxaa sababa?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u sababa.
Ha, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, waayo Ceergaabaa nagu soo qaxday oo gobolka Ceergaabaa soo degtay. Jaam badan baanu u shaqaynaynaa, dad badan baanu kala wadnaa. Markaa gobolka waa lagu soo gobolladii bariga o dhan baa xaggan yimi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfitrida oo ay naga xigto muddo koobani. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo buuxdhaafiyey suuqyada magaalada Burco si ay u soo iibsadaan maryaha iyo waxay u baahan yihiin. Haddaba telefishinka SBC oo u kurgalay xaaladda suuqa ayaa dareenkooda ka weydiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Kusoo dhawo SBC.
Waan ku dhowey saaxib.
Bal waxaad naga warantaa suuqa iyo samxadiisa iyo sida wax loo iibsanayo.
Suuqu saaxib waa iid, aad buu kala soconayaa. Annagu waxaanu haynaa iminka kabihii nooc walba oo aad ka helayso Carwo Al Khaliij. Marka welibana qiimo dhibis aad u ballaadhan aanu samaynayno oo ah qofkii 10 beer iibsadaa ama 9 beer iibsadaa in aan u samaynayno hal beer oo dhiskoona oo siinayno.
Iidkan iyo iidkii hore keebuu suuqu samxad badan yahay?
Dee iidba iid buu ka saameyn badan yo. Iidkanu dee wuxuu leeyahay xasaanadiisu wataa, dee iyo xiisadiisa gaarka ah. Marka waxaan leenahay iidadkii hore kanbaa ka sii sitaa.
Mahad celinayaa waxa weeye telefishinka SBC sida quruxda badan ee waxa weeye uu uga qayb qaadanayo maalinka ciidka iyo diyaargarowga ciidka. Ka magaalada Burco ahaan kolley si qurux badan baa maalinka ciidkaan ugu diyaargaroobeynaa, si qurux badan bay dadku diyaargaroobayaan. Magaaladu waa ammaan, dadka iyo waxa weeye dhalinyarada iyo waxa weeye maamooyinku waxa weeye dharkii ciidka ayay si qurux badan u iibsanayaan. Waxa weeye maasha Allah. Dee dadkan waxaan leeyahay bulshooyinta gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dee si qurux badan aynu ciidno, nabadgelyada aynu ilaashano, xasiloonida aynu ilaashano, wixii khaldanna waxa weeye.
Waxaan kulmarii ciidkan soo doontay, maasha Allah, sixirkiisu waa wacan yahay, aad bay Burco maalinkaa maanta ciidda maalin ka wacan tahay ma garanayo.
Ayaa tahay ma awlaadda soo kaxaysay baad iidsiinaysaa?
Awlaad baan soo kaxaystay, ciyaar agoona baan haystaan soo kaxaystay.
Marka iidkan iyo iidkii hore keebaa maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidana wacan xagga sixirka, iidkana wacan, isbeddel aad wacan baan ciidan haysanaa. Ciiddii hore ciidda hore isku mid maaha.
Maxaad fariin diraysaa bulshada?
Yaa.
Maxaad fariin diraysaa?
Bulshada waxaan dirayaa ciiddii hore iyo ciidan inaanay kala wacnayn oo durba aan isbeddel helnay ayaan meel walba u dirayaa ummadda soo Soomaaliya.
Isbeddelka maxaa sababa?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u sababa. Ilaahay ha daayo cimrigiisana.
Waxaan ku weydiinayaa suuqa, bal suuqa iga warran.
Walaa suuqu dee iska caadi. Isaga soo baxnaa una waan soo yara marmarnaa.
Iidkan sanadka hore maxaa suuqa farqi u dhexeeya?
Dee si farqi weyn. Dee farqi weyn baa u dhexeeya. Okay.
Adigu ma hooyaa tahay ma ubadda soo kaxaysa?
May, kii anaa iswaday.
Si galbaad. Waxaad nooga warantaa suuqa iyo samxadiisa.
Walaalo, horta suuqa alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan ku jirnaa bir Ramadaan oo 10-ka habeen ugu dambeeyey. Dadku waxbay iibsanayaan si nabadgelya, wax ku iibsanayaan si wanaagsan wax iibsanayaan, qiimihina 100% sida hore ka wacanta waan aaminsanahay.
Rabadaan tan iyo rabadaantii hore teebaa maxay kala duwan yihiin?
Kolley Rabadaantan iyo Rabadaantii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa ka mid ah imika Rabadaantii hore dagaalaa jiray oo waddanka dagaalaa ku socday, iminka waddanka nabadgelyo haystaa. Marka isku macaniyadba dadku imika macalmahaba.
TV-ga SBC oo nagu soo booqday goobteeda ganacsi. Alxamdulilah, maanta ciidku wuxuu aad buu wanaagsan yahay sanadkan. Waxaad moodaa sanadada hore inuu ka soo diirayo oo sanadba sanad ka dambeeya lala soo qabsanayo alaabta ama quality-ga oo ay dadku dooranayaan quality. Marka alxamdulilah, 2025 wuu ka gedisan yahay ayaamihii hore, inkastoo ay iska jiraan dee hawlo kale ama ha iska noqoto dollarkii oo yara kacsan ama hawlo kale ha iska noqoto oo dadka ha yara cawdaan, laakiin alxamdulilah si fiican bay wax u iibsanayaan, u gadanayaan. Dadka waxaanu fariin u diraynaa, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leenahay, caafimaad ku ciida baan leenahay. Marka waxaanu leenahay alxamdulilah, dadku si fiican bay wax u iibsanayaan.
Ciidkan iyo ciidkii hore keebay dadku wax iibsi badan yihiin, suuq wanaagsan yihiin?
Niyow, kan baad mooddaa inay soo iibsi badan yihiin, waad mooddo population.
Oo suuqii Burco kowdhe abtey, waxaan joognaa Carwo Taagtaag kowdhade. Dadka maaragtay lacagtu ka gaabanta waxaan leenahay soo dhawaada, wax jaban baan idin haynaa, hooy bacadlayaasha ku baadhina. Marka waxaan leenahay waddanku waa nabad.
Waan ku dhowahay Space TV.
Bal waxaad nooga warantaa suuqa iyo samxadiisa iyo sida wax loo iibsanayo.
Wallahi horta saaxiib, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro suuqa aad iyo aad buu u fiican yahay xaaladihiisu. Dee sidaa hadhayna habeena kooban baa hadhay. Dee waxaan jecel lahaa habeenadaa kooban haddaanu nahay dee nimadaa suuqa wax ku iibinayo, waxaan jecel lahaa in laga dhamaysto si waxaana looga iido haddii Ilaahay ka dhigo.
Rabadaan tan iyo rabadaan tan maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi Ramadaan tan iyo Ramadaantii horta wax farqiga oo saa u sii weyn uma dhexeeyo, in yaroo kuleyla mooyaan oo Ciidda iyo waxaan dadku aad u yara kala googo'ay.
Bal walaal, waxaad nooga warantaa suuqa iyo samxadiisa iyo wax iibsiga sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya.
Walaal, horta marka hore waan soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa carwo labis, mid ka mid a carwooyinka magaalada Burco ugu labiska wacan ee dhallinyaradu isku aragtay. Walaal, ciiddu goor horey bilaabantay, maasha Allah, si wacan bay u socotaa. Dee sanadkan iyo sanadkii hore waxaa la odhan karaa mar walba Ilaahay waa mahadii horta, dadkuna dee way imanayaan, carwadayduna carwooyinka way ka sheegantay. Sanadkuna dee waa xaami bilihiina, inkastoo yaraa dhammaan weli haddana, laakiin ma xuma oo dadku tii hore ay haystaan, si wacan baa loo ciidayaa dee wakaa.
Marka waxaad leedahay sanadkan iyo sanadkii hore kana jaan badan yahay.
Haa, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, waayo Ceergaabaa nagu soo qaxday oo gobolka Ceergaabaa soo degtay. Jaam badan baanu u shaqaynaynaa, dad badan baanu kala wadnaa. Markaa gobolka waa lagu soo gobladii beriga o dhan baa xaggan yimi oo ka.
Cabdisaaq Yaasiin, Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.